Deegaanka Soomaalida ayaa markii horreysay ciidamo u diray dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday si ay ula dagaalamaan xoogagga TPLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ciidanka loo qaaday furimaha dagaalka ku sagootiyey duleedka magaalada Dhagaxle oo Jigjiga u jirta 30 kilomitir. Ciidamada ayaa ka qayb noqonaya howlgalka ka dhanka TPLF oo ka qayb qaadanayaan deegaanada ay ka koobantahay Itoobiya, kuwaasoo garab siinaya ciidamada militariga Itoobiya oo markii horreysay iyagu keligood kula jira dagaalka kooxda TPLF. Ilaa imika waxaa ciidamo u diray dagaalka ka socda xuduudka Amxaarada iyo Tigreega, deegaanada Oromia, Sidama, Gambeela, Hareerada iyo Soomaalida. Madaxweyne Mustafa oo ciidanka la sii dardaarmay ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhif iyo dheef lala qaybsado dalkan ka tirsanahay Itoobiya, lana soo afjaro cadowga duminaya Itoobiya ee TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo maanta warqad qoraal soo saaray ayaa sheegay in xididada loo siibi doono kooxda argagixisada TPLF. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF ayaa hadda weji cusub yeelanaya kadib markii Abiy Ahmed ku dhawaaqay qorshe ay ka qayb qaadanayaan dhammaan deegaanada Itoobiya oo la isugu bahaysanayo kooxda TPLF. Barre Cali Qaaje, Telefishinka SAB, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.